Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay shirkadaha ku guuleystay 10 mashruuc oo ay hore u shaaciyeen tartankooda. Waxaana halkaasi ku sugnaa xubnaha Guddida Qandaraasyada Qaranka iyo shirkadihii kala duwanaa ee tartankaasi galay. Guddoomiyaha Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen ayaa ku dhawaaqay shirkadaha ku guuleystay 10-kaasi qandaraas.
Waxaynu u ballansanayn in aanu halkan idinka sheegno 10-kii MCH sida loo kala helay. Xanaanada Boorame waxaa ku guulaystay Amal Construction Company. Xanaanada Kalabaydh waxaa ku guulaystay Kamil Construction Company. Xanaanada Daami waxaa ku guulaystay Horumarkaal Construction Company. Xanaanada Arabsiyo waxaa ku guulaystay Yagleel Construction Company. Xanaanada Tuulada Samakaab waxaa ku guulaystay 24 Construction Company. Xanaanada Aadan Abakor waxaa ku guulaystay Pillar Construction Company. Xanaanada Xuunshaley waxaa ku guulaystay Cawaale Construction Company. Xanaanada Garabis waxaa ku guulaystay Bulaale Construction Company. Xanaanada Xood waxaa ku guulaystay Wadani Construction Company. Xanaanada Cerigaabo waxaa ku guulaystay Cakaara Construction Company. Labadii ambalaas waxaa ku guulaystay Idris Xaamud Jibriil. Cidi kulamay soo tartamin Idris. Shirkadaha guulaystay waxaan kula dardaarmaynaa inay dhismo tayala ay qaranka u dhisaan haddii Ilaahay ka dhigo. Shirkadaha aan ku soo bixin tartankanna insha Allah waxaan u rajaynaynaa iyagana guul. Qandaraasyadu waa soo socdaan.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay agaasimaha guddidaasi Axmed Cabdirasaaq Diiriye iyo xubno ka mid ah guddiga, shirkadihii ku guuleystay mashaariicdaasi iyo kuwii laga guuleystayba.
Waxaa go'aanka inoogu dhawaaqayo ay tahay 8-dii bisha Sebtembar. Xubnaha guddida qandaraasyada qaranka iyo guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, waxaan idinka mahad celinayaa kaagaasim ahaan broseskii aad soo marteen ee ahaa diyaargarowga, ee ahaa tandhar qaadashada, ahaa inaad waqtiga soo ilaalisaan.
Ciddii maanta wax hesha waa u hambalyaynaynaa, ciddii wax weydana waa u hambalyaynaynaa, waayo berita heli doonaan.
Waa goobo caafimaad oo Somaliland oo dhan laga dhisayo, oo aan meel qura ku koobnayn. Waad ogtihiinoo qofku markuu caafimaad qabo ayuunbu ciidamiyaa uun. Xarumaha shirkadaha ku guuleysta ay dhisi doonaan ee dowladdu maalgelisay, xaruntaas waxaa lagu daweyn doonaa hooyada uurka liya ilmaheeda. Waxaa ku umuli doonta Ilaahay idankiisa oo MCHyo hooyo uur leh oo markii hore laga yaabo inay ku dhibaatoon jirtay inay meel fog MCH u tagto.
Anoo ku hadlaya magaca shirkadda Horumarkaal Construction Company, waxaan ka mid ahay tartanayaashii lagu dhawaaqay ee la yeedhiyey, waxaana ku guuleystay Daami. Waxaan halkan idinka sheegayaa inaan muddo dheer soo tartamayey, ilaa 12 jeer waan galay. Maanta ayuu Ilaahay qadaray inaan helo. Intaa oo horeba waan waayey, waanan hambaliyeynayey. Maantana waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha kariimka ee ii qoray inaan helo iyo guddida qandaraasyada ee sida daaha furan ee kalsoonidu ka muuqato ee xilkaasnimada ka muuqato noo tartansiiyey. Waxyaabaha aan tilmaamaya waxaa ka mid ah 115 shirkadood baanu hayn. Waxaanu ku tartamaynay 10 MCH buu ahaa. Hoolkaa hooseaanu fadhinay maalintii hore, wuu buuxay hoolku. Markii loo la qoray qiimaha, yani deera deera ma herdin micnihii, yani kalsoonida ay ku qabeen shirkaduhu.
Iminka waxaan isag fadhinaa odaygii iga guulaystay aniga $25 buu igaga guulaystay, $25 cadaalad dhalay laakiin weyaan.
Waxaan kolley aada ugu faraxsanahay waxa aan maanta halkan kala kulmay oo aanan markii hore islahayn Somaliland way taallaa, se inay taalla maanta guddiga qandaraasaadka aan ka arkay cadaalada. Anu waxaan ka mid ahay shirkadii laga guulaystay. Markii hoolkaa lagu furayey eenu saa u eegnay, aniga iyo guddoomiyaha ku dhawaaqaya ceiling price-ku isku mar baanu ogaanay, isku mar ayaanu qiimaha lagu tartamayo halkaa ka ogaanay. Markuu ku dhawaaqay anna waan maqlay, ista carabkiisa ka soo baxday, anna dhegtaydaa maqashay. Waa wax aada loogu qancatee.
Shirkadaha dhammaan iyo saxaafadda, anigoo ka socdo Bulaale Construction, waxaan ballan qaadaynaa inaanu Aan dhisi doono dhismo tayo leh oo standard ah, insha Allahu biidnillahi kariim. Guddidana waxaan ku hambalyeynaa cadaaladda iyo waxay sameynayaan.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.